Dadka ku dhaqan magaalada Nairobi ee Soomaaliyeedda ayaa waxa ay aragtiyadooda ka dhiibteen siday u arkaan magacaabista golaha wasiirada cusub ee uu soo jeediyey islamarkaana uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Wariyaha Somali Channel Axmed Laqaaye ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Iyadoo in muddo ah bulshada Soomaaliyeed ka dhuursugayeen in lagu dhawaaqo golaha wasiirada cusub, ayaa wuxuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed uu si rasmi ah ugu dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub ee xukuumadda laga dhursugayay. TV-ga caalamiga Somali Channel oo mikrofoonka la dhexmaray qaar ka mid ah shacabka reer Nairobi ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, iyagoo cabiraya aragtidooda ku aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan Khaliif oo joogo magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Aragtida ra'yigayga markaan ka hadlo, horta wasiirada horta dowladda waxaan u arkaa horta waxaan u malaynaa inay wax badan ka bedeli doonaan, waayo macnaha waa ku faraxsanahay aad iyo aad. Waxaan jeclahay inay isbeddel weyn maaragta ay wax u qaban doonaan waddanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Cabdiraxmaan Geedi Raage. Wasiirada hadda la soo magacaabay habeen hore 8 saaxiibinimo waa waqti fiican ayaa lasoo magacaabay, waana ku faraxsanahay. Wasiirada waxaan jeclaan lahaa wasiiradii hore oo dowladdii oo Saacid oo baxday, waxaan ka jeclaan lahaa inay howlada kuwa cusub noo imaadaan ay noo qabtaan.
Wasiirada lasoo doortay haddaana dhallinyarta reer Islii aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waxaana rajeynayaa inay Soomaaliya wax badan ka bedeli doonaan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ubax Faarax oo ku nool magaalada Nairobi. Aniga haddii aan ka dhibto fikradeyda, waa taageersanahay dowladda lasoo magacaabay. Ra-iisul wasaarahana uu ku mahadsan yahay siduu usoo dadaalay, juhdiga badan u geliya oo waqtiga dheer uu u qaatay. Marka waxaan ka rajaynaynaa wada shaqayn fiican dowladda oo dhan.
Haddaan ka hadlo fikirkayga ku saabsan wasiirada cusub ee shalay la magacaabay, aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaana filaynaa inay ummadda Soomaaliya wax weyn ka bedeli doonaan. Waxaan ugu baaqayaa wasiiradaas la magacaabay, ayagoo fiirinaya xaaladda waddanka ka jirta, inay shaqada loo diray. Annaguna waxaan u rajeynaa in Ilaahay u fududeeyo, ayaguna xil iska saaraan. Ra-iisul wasaarahana aad baan ugu mahadinaynaa wasiiradaas aqoonta leho uu soo magacaabay. Insha Allahu tacala rajo weynna waa ka qabnaa.
Wasiiradan cusub waanu soo dhaweynaynaa, waana guul u soo hoyatay Soomaaliya, si cadaaladaana lagu soo dhisay, waana dad taya leh oo dad muhiim ah loona baahnaa, kana qaban doona howlahaas. Howlo badan waa loo baahnaa, dad badan oo howlahaasoo dhan kala xalliya. Dhar waxaana ka codsanayaa in ay lasii wado oo lasii xataa gobollada ay ka howlgalaan meel walba.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, Nairobi.